Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa waxa uu ka daafuray mashruuc ballaadhan oo waddankooda dib loogu soo celinayo muwaadiniinta ku dhibaataysan waddamada caalamka ee doonaya inay dalkooda ku soo laabtaan iyo dadka ajaanibka ee Somaliland ku nool iyaguna doonaya in waddamadoodii dib loogu celiyo. Iyadoona kulankaasi ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiinta hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha, wasiirro iyo mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, saraakiil ka socday ciidamada. Mashruucan uu maalgelinayo Midowda Yurub islamarkaana ay fulinayso hay'adda IOM ayaa ugu horeyn waxaa kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif oo iyagu kulankaasi maanta soo qabanqaabiyey.
Dadka lagu soo celinayo ee imanaya waa dad reer Somaliland ah oo keliya. Dadkaas inta aan la soo celin, waxaanu hay'adda heshiis ku nahay in ay warkooda noo keenaan, dadka magacyadooda, meesha ay joogaan, eheladooda halkan joogta iyo halka lagala xidhiidhiyo eheladooda, si aanu u weydiinno dadkaasi ma yihiin dad eheladiinna ah, raallise ma ku yihiin iyagu inay soo noqdaan. Waxaanu weydiinaa hay'adda codsiga dhabta ah ee qofku soo saxeexay ee uu isagu doonaya in la celiyo ayaanu weydiinaa. Codsiga markaanu hello ayaanu eheladiisa la xidhiidhnaa. Markay noo xaqiijiyaan, waxaanu u raacinaa qofkan waraaqiisa caafimaadka. Ma xanuunsanayaa mise wuu caafimaad qabaa? Hadduu xanuunsanayo, ma xanuun rabbaaniyo Ilaahay keenayba mise waa xanuun ay sabab u yihiin dadka meelaha dowladaha uu ku nool yahay, mise waa xanuun isagu uu isu sababay? Dadkaas halkan markay ku soo noqdaan, maxaa loogu talagalay, sidee loogu talagalay inay ummadda ula noolaadaan, iyo maxay ku noolaanayaan, iyo maxaa u qorshaysan, maxaa la siinaya qofkoo intiisa aanan haynin oo inta aanan loo caddaynin? Uma oggolaano in la soo celiyo, una oggolaan mayno. Waa laga yaabaa inuu qofku doorto celiya. Taa waxaanu caddaynaa, ma doorasho ikhtiyaariyaba mise waa doorashada dirqiga waxa la yidhaahdo, oo ah dhulka uu ku nool yahay in la nacsiiyo, dabeedna qofku yidho tan taydii baa dhaantay celiya. Dhallinyaradeennan Liibiya joogtay tahriibtay, dhallinyarada kumaanaan xidhin shuruudda ah ehelkoodu inay ehelkooda aan loo xidhiidhno. Iyagu haddii yidhahdaan na celiya, bilaa shuruud baa lagu soo celinayaa. Waxaanu kaloo qolada dadka Liibiya laga soo celinayo heshiis ku nahay, IOM kaga heshiinay, oo qoladii u horreysana dhowaan ay imanaysaa, in aan Xamarna lagala macaamilin, Xamarna la geynin, xataa taraasi diyaaradda kusoo marin.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta ee Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda, saraakiil ka socotay Midowda Yurub iyo hay'adda IOM oo iyaguna tilmaamay.
Marka labadaba waanu soo dhaweynaynaa, xukuumad ahaana gacan baanu runtii ka siin doonaa cid kastoo mashruucan hirgelinaysa oo ka shaqaynaysa.
Hay'addaas waxay ka shaqaynaysaa dadka soo celintooda, inta rabta inay waddankooda kusoo laabtaan iyagoo ikhtiyaarkooda kusoo noqonaya.
Mashruucanana waa mashruuc aad faa'iido dalka ugu leh. Waan u mahadnaqaynaa mashruuca ciddii fangaraysay oo ah European Unionka. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa tiimkii IOM ee halkan aada uga shaqaynayay muddo.
Migration is a global trend and it's particularly important for Somaliland. So I'm very happy and proud to see such high representation from the Somaliland government, from the EU delegation, and for the support of the NDRA.
Dhinaca kale isaguna waxaa kulankaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, oo ka tibaax bixiyey ujeeddada uu mashruucan uu waddanka u leeyahay.
Waxaa maanta runtii aan ku faraxsanahay inaan idin daafuro mashruucan cusub oo ah dadka maaragtay ku dhibaataysan dibadaha reer Somaliland ama dadka innagaba ina dhex jooga dib loogu celinayo dhulkooda. Waa in la wado. Waxay noqonaysaa in qofkan la soo ceshay ama lamsam mar qofku noloshiisa wax kaga qabsan kara waddanka cusbaa u yimiday, ama in lala socdo siduu noloshiisii halka markuu yimaado muddo loo socon lahaa si uu loo qabsado noloshii ka maqnaa, laga yaaba dee muddo badan oo 20 sano, 30 sano gaadhaysa. Marka runtii waa hawl muhiima.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.